Saddex jawaabood midooda kuu bannaan: dilkaas waan geystay oo qiraal ah inaad geysatay qiranayso, ma geysanin oo diidma ah, iyo doodaan ka qabaa. Micnaha faahfaahinaa bixina, waxaad leedahay isaan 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 ku qiraa. Eedaysane Gaashaanle Sare Cabdinaasir Xoosh Maxamuud, dilkaas ma geysatay ama ma geysanin ama doodaad ka qabtaa?
Dood baan ka qaba.
Caddayso doodaada.
Ku fadhin iyo anoo idhi ha kaa waaqo oo saas soo daayo, waa turturada aniga turturadii baa xabadda fakatay. Marka waxaa waye, jaala guddoomiye, haddii anugu aan walaalkii Siciid aan ka soo dili lahaa, hal xabad kuma aan dhaafin. Meeshii kaga dhacdayna waa ogaan lahaa. Anigii meeshii baan ka dhaqaaqi waayay, waayo waxaa weeye kugu dilay kaa dilay baa igu dhacday. Aad iyo aad baan uga xumaaday. Waan markaan fiirshay aniga naxdinta iga badatay ayaan ninkii isbitaal loo qaadno.
Waa soo gabagabeynayna, kuma sii dheeraanayno. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaynaa, maadaama eedaya ay ku xusan yihiin qodobo iyo aayado ku xusan falkaa dilka ayaa dhacay, oo ay ka mid tahay aayadda 178aad ee suurata Baqara iyo aayadda 33aad 45aad ee suurata Maa'ida iyo qodobada 195 bis oo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ah iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaas waxay tilmaamayaan in dilkaas yahay dil bareer oo dhacay. Teeda kale, waxaa la yaab nin sarkaal oo janan ah, nin korneel inuu dilo. Waa dhici kartaa dil qable iyo nin kale, laakiin weligeed ma dhicin, Muqdishona kama dhicin, Soomaaliyana kama dhicin nin janan ah in loo haweysto in la dilo. Taasi waxaa keenayso bistoolada la baxay oo hawe ah, ficil in la fuliyo, in lagu rido, in lagu toosiyo, in bistoolada ay cabaysanta. Intaas waxay caddaynaysaa xadgudub laga galay qofka muwaadinka ee marxuumka ee dhacay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa maxkamadda sharafta ka codsanaynaa, maadaama markhaatiyaashan ay caddeeyeen, qiraalkiisuna uu ku cad yahay, caddeymihii aan soo hormarinay maxkamadda hadday tahay sawirka dhakhtarka iyo sawirkii marxuumka intaba ay tahay, waxaan ku codsanaynaa in la waafajiyo aayadahaas oo dil toogasho ah.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa warkii, waa soo gabagabeynayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa markhaatigaas in loo dhegeystaan rabnay. Cabdinaasir Xoosh kas uunu dilin, lugta xarigga u galay ayaa sababay dilka. Xabaddana bisoolada ku dhacsaday markuu gurigii generaalka uu aadayey. Markaa xabadda xabad ka fakatay ayay ahayd, sababtaasna uu ku dhintay korneelku ku dhintay. Sidaas daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa mar labaad, sidaan darajada koowaad u codsanay, in Siciid diyadiisii oo dhan oo buuxdo 100 geela ah lagu xukumo Cabdinaasir Xoosh, maadaama dilku kama uu yahay sida uu sheegayaan aan ahayn. Wabillahi.
Galka sidaas ayuu ku gabagabaysan yahay. Xukunka ka soo bixi doonana maxkamadda ayaa dadka soo sheegi doonto. Maxkamaddana